Inaynu maanta halkan isugu nimaadno innagoo rabna inaynu qaadhaan ugu ururino ama ay halkan timaado guddiga heer qaran iyo guddiga heer ganacsato ee culimo iyo culimo, guddiga taakulaynta iyo gurmadka suuqa gubtay ee Waaheen. Waxaan walaalaha muxsiniinta meel kastoo ay joogaan iyo dadka islaamka ah ka codsanaynaa inay arrintaa qof kastaa wixii uu awoodi karo uu kaga qayb qaato, isagoo garan karaa dhibta ka soo gaadhay dadka ay kaga baaba'een hantidu suuqa Waaheen, oo la odhan karo runtii qof shalayto ahaa qof hanti leh oo sharfan oo karaamo leh oo taajir ahaa ayaa maalintii ku xigtay sadaqada ku baxaysay. Marka waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa iyaguna ka qayb qaadan doona oo tebin doona TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Radio Hargeysa, Universal, Horn Cable TV, SAB TV, Horyaal TV, Sahan TV, Codka Bariga TV, Gobonimo TV, Bulsha TV iyo MMTV. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay wixii aad u qabateen taakulayntaa Ilaahay jasaa'igeeda ha idin siiyo. Waxaan runtii ku ammaanayaa halkan waxaa fadhiya shu'uukhdii ugu caansanayd dalka ama ugu miisaanka badnayd iyo ganacsatadii. Waxaa iyagu si toosa u geli doona marka laga reebo mas-uuliyiinta kale Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed iyo Doctor Sheekh Ciise Maxamuud Cabdulaahi oo noqon doona cidda halkan aad kala xidhiidhi doontaan dhammaan dadka daafaha iyo gudaha naga dhegaysanaya intuba. Waxaan guddiga leeyahay ku soo dhowaada xarunta TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa iyo 10-ka TV ee aan soo sheegay. Waxaana idin leeyahay Ilaahay kuwii faa'iido badan ka keena ha idinka dhigo dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.